إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, biidni illaahi tacaala waxaynu caawa waxoogaa ka tilmaami doonaa dhaqanka fiican, akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ee laga rabo qofka muslimka ahi inuu sifo iyo tilmaam uu ka dhigto naftiisa, uu ku qurxiyo dhaqan wanaag iyo diinteena islaamka ee xaniifka ah ee toosnaanta badan, shirki iyo gaalnimo iyo dhaqan xun intaba kasoo leexanaysaa wanaagga iyo fadliga ay dhaqanka fiican iyo anshaxa kiisa wanaagsan ay markaasi u sheegtay. Wax ka mid ah baynu tilmaami doonaa biidn illahi tacaala. Rasuulkeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jala wacalaa wuxuu usoo diray si uu dhaqanka kiisa fiican u dhammaystiro, siduu rasuulkuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Alfaada qaarna waxaa kusoo arooray saalixa alakhlaaq. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii soo saaray si aan u dhammaystiro dhaqanka fiican iyo anshaxa wanaagsan, si aan u dhammaystiro ayaa la ii soo diray oo la ii soo saaray. Rasuulku waxa uu soo baxay oo lasoo diray xilli iyo waqti gaalnimo iyo shirki dunida korkeeda uu ka buuxo, dhaqan xun oo kala duwanna dadkii xilligaa noolaa qaar badan oo ka mid ah way lahaayeen. Waxoogaa dhaqan oo fiican oo qaarkood ay ku sifaysnaayeen oo dadnimadu ay keenaysaa way jireen. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamo, meeshana uu ka saaro wax kastoo dhaqan xun ahaa, inuu baabi'iyo oo uu zuuliyo in nabiga loo soo saaray. Dhaqanka kiisa fiican ee wanaagsan ee bulshada iyo ummadda ka maqanna uu nebigu tilmaamo, uu dhammaystiro, ummadda uu ugu baaqo, xaggeeda ugu yeedho, ay bartaan, ay dhaqan ka dhigtaan. Dhaqankii ugu weynaa, akhlaaqteeda ugu fiican, ugu saraynta badan ee nebigu uu ku baaqay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tawxiidka, oo ah alkhuluqu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda iyo dhaqanka la rabo inuu qofku Ilaahay jala wacalaa uu kula dhaqmo, oo Ilaahay jala wacalaa keligii cibaado uu siiyo, kana gaaloobo wax kastaoo Ilaahay jala wacalaa sakodii la caabudo. Waa akhlaaq iyo dhaqan qofku uu ku sifaysnaado, akhlaaqda teeda ugu weyn weeya inuu qofku taa uu xaqiijiyo, shirki iyo gaalnimona uu ka fogaado. Waxaa tacaynkaas sidaa soo raacaysa inuu qofku raaco nabiga dariiqiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ah alkhuluqu maca rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam.
Dhaqanka fiican ee la rabo inuu qofku kula dhaqmo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, kaasoo ah raacitaanka uu nebiga raacayo, amarkiisa uu qaadanayo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhegayo, midig iyo bidix toonna uuna uga leexanaynin, walow dadku ha khilaafaan, dadku waxyaabo kaloo bidaca ha la yimaadaan, dadku khuraafaad naftoodu ay jeceshahay ama hawadu ugu baaqayso ama ay dadku u badan yihiin ha la yimaadaan oo ha raacaan. Qofka muslimka waa mid looga baahan yahay raacitaanka uu nebiga raacayo, sunnadiisana uu ku dhegayo calayhi salaatu wasalaam. Oo akhlaaqda iyo dhaqanka Ilaahay uu qofku kula dhaqmayo marka laga yimaado, dhaqanka fiican ee fadliga badan ee ugu weynaanshaha badan makhluuq in lagula dhaqmo waa dhaqanka rasuulka lagula dhaqmayo calayhi salaatu wasalaam, oo kusoo uruuraya amarkiisa oo la qaato iyo wuxuu diido laga dheeraado iyo sunnadiisa oo lagu dhago iyo bidaca iyo khuraafaadka in laga fogaado. Intaa kadib inuu qofku dadka kale iyo bulshaweynta kale dhaqanka uu kula dhaqmayo inuu wanaajiyo oo si fiican oo wanaagsan ula dhaqmo. Waxyaabaha caynkaasiya oo waxyaabuhu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, tilmaamayna in ay diintan waxa weeyaan waxyaabaheeda ugu waaweyn oo ugu qiimaha badan ee nebiga lala soo diray waxa weeyaan ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dhaqanka aynu tilmaamayno waa mid uu ku sifaysnaa nabigeeni Muxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Cid xaqiijisay oo tilmaamta caynkaasiyaa nafteeda ku qurxisay waxaa ugu horeeya nabiyunaa wa rasuulunaa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Ilaahay baana jala wacalaa uga markhaati kacay. Waa ka Rabbi jala wacalaa yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dhaqan iyo anshax aada iyo aada u weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahay baa jala wacalaa dhaqankaa fiican ee quruxda badan uga markhaati kacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo tilmaamaysa dhaqankaa fiican ee wanaagsan ee Ilaahay jala wacalaa uu uga markhaati kacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo anshaxiisii muxuu ahaa, waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan. Wuxuu nabiga dhaqankiisa iyo anshaxiisu ahaa qur'aan buu ahaa. Bimacnaa wax kastoo qur'aanku uu amray nebigu waa uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay waajib, shay lala yimaadaa oo waajib ah hadday tahay, iyo hadday tahay mid sunna, wax kastoo qur'aanku uu faray in laga dheeraado oo laga fogaado oo qur'aanku inaga nahiyeyna, nebigu waa ka dheeraaday calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay shay xaaraana iyo hadday tahay wax karaahiye ah, walow xadka xurmada yuuna gaadhsiisnaanbe. Marka Caaisha waxay ka cabirtay nebiga dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu qur'aan inay ahayd. Waxaan tambiihinayaa inay qalad tahay cibaarada iyo weedha dadka qaarkood ay cabiraan markay tilmaamayaan dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay idhaahdaan wuxuu ahaa qur'aan yamshi fi l ardi, qur'aan dhulka dul lugeynaya ayuu nebigu ahaa. Xagga cibaarada marka macnaha la eego waa macno saxa, oo waxaa loo jeedaa dhaqankiisaa fiicnaa. Qur'aanku wuxuu amrayna nebigu waa la yimid, wuxuu u diidayna nebigu wuu ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lafdiga in la cabiraa waa lafdi qaldan caqiide ahaan, waayo qur'aanku makhluuq maaha. Marka la yidhaahdo wuxuu ahaa qur'aan dhulka dul lugaynayo, dul socda, qur'aankii baa laga soo qaaday wax makhluuq oo abuuran oo socdo oo kale ayaa laga soo qaaday. Qur'aankuna waa kalaamullaahi hayru makhluuq, waa Ilaahay jala wacalaa hadalkiisii, waa tilmaam Ilaahay uu leeyahay, makhluuqna ma aha. Qur'aanku waa makhluuq in la yidhaahdo lagu dhawaaqaana waa caqiide qaldan oo kufri iyo gaalnimo ah, waa caqiidatljahmiya. Sida awgeed lafdigaa in la iska ilaaliyo oo lagu tanabuho, lagu baraarugo ayaa markaa fiican oo wanaagsan, lagana cabiro siday Caaisha ka cabirtay Wada Caaisha ba aftahanad bay ahayd, ereyada kuwa la isticmaalo ugu fiicanna way taqaanay. Haddana may odhan wuxuu nabigu ahaa qur'aanun yamshi, qur-aan socduu ahaa may odhan, laakiin waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dhaqankiisu qur-aan buu ahaa, saasay tiri. Sida awgeed lafdigaas oo kale in lagu tanabuho oo lagu baraarugo weeyaan. Asxaabta rasuulku waxay noo sheegtay, walaalayaal, dhaqankii fiicnaa ee rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Lbukhaari iyo Muslim saxiixeynka ay kusoo saareen min xadiidi Anas. Anas radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqaa. Wuxuu nebigu ahaa salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi dadka ka ugu dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan ayuu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa sida saxiixeynka ku taala akhlaaqda fiican ee nebiga wax ka mid ah tilmaamay isagoo inoo tafsiilinaya. Markaasaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas waxa uu leeyahay: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Rasuulku muu ahayn mid xun oo hadal xun ku hadla amaba ficil xun la yimaado muu ahayn, oo nabigu sidiisa oo muu hadal xumayn calayhi asalaatu wassalaam. Walaa mutafaxisha, mid fuxshiga iyo xumaanta iska keenkeena oo iska sameeyana nebigu muu ahayn, sidiisana uumuu xumayn, xumaana nebigu iskamuu keeni jirin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqan aada iyo aada u fiican oo wanaagsan oo xumaan oo dhan waxa weeyaan ka dheer. Waa ka Anas radia allahu tacaala canhu leh, sida Bukhaari iyo Muslim ku taala, waxuu Anas leeyahay radia allahu tacaala canhu isagoo tilmaamaya dhaqankii fiicnaa ee rasuulka: maa masistu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Anas: maan taaban diibaaj iyo xariir. Diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid ah, waliba nooceeda jilicsan weeyaan. Maan taaban xariir waxa weeyaan iyo diibaaj oo nooc xariirta ka mid ah oo ka jilicsan nebiga kafkiisii iyo gacmihiisii calayhi salaatu wasalaam maan taaban buu yidhi. Walaa shamamtu raa'ixatan atyaba min raa'ixati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maan urin ur ka fiican oo ka udgoon badan udugii iyo udgoonkii fiicnaa iyo raa'ixadii wanaagsanayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid ka udgoon badan weligay maan urin, ayuu leeyahay Anas radia allahu tacaala canhu. Markaasaa waxa uu tilmaamay intaa kadib dhaqankuu nebiga la dhaqmay iyo dhaqan wanaagguu nebiga kala kulmay. Walaqad khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniin. Waxaan nebiga u shaqeeyey oon u khidmeeyey 10 sanno. Saxaabadii nebiga u khidmayn jirtay buu Anas ibnu Maalik uu ka mid ahaa. 10 sanno ayaan nebiga u khidmeeyey oo aan u shaqeeyey, ayuu Anas leeyahay radia allahu tacaala canhu. Famaa qaala lii qatu uffin, weligay nebigu imuu odhan kelmadda uf iyo wixii la mid ah. Waa kelmadaha badanaa dadka aynu kula dhaqanno, ha ahaadaan dadka aynu kula dhaqmaynaa asxaabteena, ama ha ahaadaan waalidkeena, ama ha ahaadaan dadka inoo shaqeeya ee shaqo inoo haya. Waa kelmadaha laga yaabo in fara badan in lagula dhaqmo, in uf iyo ish iyo akh iyo wax lamida lagu idhaahdo, taasoo ka turjumaysa karaahiya la karaahaysanayo amaba xumaan loo hayo oo waxa weye la tilmaamayo. Weligay nebigu kelmadda imuu odhan calayhi salaatu wasalaam, saasuu Anas leeyahay. Waxa uu sii raaciyey: wamaa qaala lii lishayin facaltuhu lima facaltah. Weligay nebigu imuu odhan waxaan sameeyey maxaad u samaysay. Walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada, waxaanan samayninna maxaad sidaa u samayn weyday, nebigu imuu odhan calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda qiimeeya, waa 10 sanno